Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa walaalkiin Injineer Dhaqane. Had iyo jeer uga barta soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaan rabaa inaan la wadaago course QuickBooka. Maanta waxaan qaadanaynaa sida loo geliyo itemyada, loo soo geliyo QuickBooka. Haddaan nimaan itemkeena, item list aan ku dhufano. Item listiga ku dhufanaysaa, kadibna waa ujeedaan wax item ah kuma jiro QuickBookan. Waa QuickBook cusub. Fadlan haddaad hore follow noo soo dhihin, follow na soo dheh, la wadaag asxaabta. Haddaan reportiga dhe tagno, company and financial dhahno, kadibna aan balance sheet ku dhufano, ujeeda balance sheet, wax balance sheet zero zero inuu yahay balance sheetkii. Itemyadiina waa kuwan, waa iska zero. Marka haddaad rabtid in item soo geliso, listiga tag, kadibna item list tag, kadibna halkaa item ku qoran yahay hoose aa ujeedid, itemka hoose ku dhufo. Marka itemka haddana new dheh. New markaad tiraahid, boxkana kuu soo baxaya. Boxkan halkan wuxuu ku leeyahay itemkii waa ku qoraysaa, magaca itemka uu yahay, shaygan aad xareynaysa magaciisa. Marka magaciisu haddana waxaa ku qoran mobile Samsung A13 64 GB. Halkaa magaca shayga uu yahay baa ku qoraysaa, saa ujeedaan. Halkan hoose costigii, qiimihii baa ku qoraysaa inta uu ku fadhiyay. Ma aha selling price, qiimaha la siinayo ma aha, qiimaha lafihii baa ku qoraysaa halkaas inta lasoo siiyey. Hadda 130 oo kale aan orananaa, tusaale weeyaan. Halkan waxaan ku qoranaa akoonka income sales aa ku qoraysaa, income accountiga weeye, saleska baa dhahaysaa. Kadibna on hand waa inta aad gacanta lagu hayo aad rabtid inaad xareysid, inta shay lasoo gaday. Halkan waa meheradu markay cusub tahay ama aad rabtid meherad hadda inaad ku QuickBook u xareysa ama item u xareysa. Itemyada hore u yaalla weeye shirkadda, ma aha kuwa hadda lasoo gaday. Hadda ujeedaa 20-keena xaggaas inoo muuqdaa, item baa soo galay, mobile Samsung la yiraahdo. Haddaan companyga tagno, kadibna reportiga tagno, company and financialka tagno, balance sheetka tagno, ujeeda inventory asset baa soo galay. Item kale haddaan kusoo darsano, item tag, kadibna item list tag, kadibna itemka ku dhufo, kadibna new ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaad dooranaysaa inventory partigi, kadibna item magaciisa baa qoraysaa. Hadda anagu waxaan dhahaynaa earphone, earphone-kii caadiga baan dhahaynaa. Kadibna costiga lasoo siiya ku qoraysaa, $1 oo kale. Saleski xagga hoose ha ilaawin, sales ka dhig. Kadibna on hand, inta gacanta lagu hayo, 10 xabo oo kale baan niri. Kadibna okay dheh. Kadibna waa ujeedaa item kalaa soo.